Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Dowladda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa caawa kulan gooni gooni ah gudaha Xalane kula qaatay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Ra'iisul Wasaaraha iyo labada madaxweyne goboleed ayaa ka wada hadlay qabsoomidda shirka dowladda iyo golaha mustaqbalka, xilli la isku mari laayahay goobta lagu qabanayo shirka. Xamse ayaa isku dayay inuu hogaamiyayaasha Puntland iyo Jubbaland ku qanciyo in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya, halka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay u arkaan goobta ugu habboon ee uu shirku ka furmi karo inay tahay gudaha Xalane, maadaama ay qabaan walaac amni. Madaxtooyada Jubbaland ayaa gebi ahaanba diiday in wax sawir ah laga qaado kulanka Ra'iisul Wasaare Xamse iyo madaxweynaha Axmed Madoobe. Sidoo kale kulanka waxaa lagu koobay Ra'iisul Wasaaraha iyo Axmed Madoobe, iyadoo laga reebay wasiiradii iyo mas'uuliyiintii kale la socday ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa dhowaan sheegay in aanusan aqoonsanayn madaxtinimada Axmed Madoobe, taas oo sii adkeysay xiisadda labada dhinac, kuwaas oo hore u dagaal u dhex maray. Madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa xaqiijiyay in aanay magaalada Muqdisho ka tagi doonin ilaa heshiis buuxa laga gaadho arrimaha lagu muransan yahay, iyadoo madaxweynahana ay ugu baaqeen in uu si dhab ah u waajaho wadahadallada.